Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Waxa aad soo aragteen waa gurmadkii ugu badnaa ee ciidan ee magaalada Laascaano ay u direen beesha Cali Saleebaan. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaad ee barnaamijkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waanwaantii dalka Itoobiya oo ka dhex waday jabhadda SNM iyo jamaahiirta SSC oo eber eber ku soo dhammaatay iyo Itoobiya oo gacanta ka taagtay. Qaybta saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado garaadada SSC oo wacad ku maray maamulka Muuse Biixi haddii aanay xaduudka rasmiga ah ciidamada ka tallaabin in aan wax ka suurtagelaya la arkin, xabadduna ay mar labaad dhowkaami doonto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso oo aad leeg saarto beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad falowda ku soo qabato. Marka ugu horraysa muuqaalka aad soo daawateen ee ciidanku saa isku daba yaallo, saa isku daba yaallo, saa isku daba yaallo, waa beeshii Cali Saleebaan ee ka soo dhaqaaqday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iskuna hubsatay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo saas ay u tixdeen 100 iyo intaa oo tignika ah. Saasaa uu tirinaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saan u lahaa. Markaa 90-ka xagga uga dejiyaan dhahay balaayo ku tirisay ee iga wata. Cali Saleebaan boorkay iska qaadin horta walaalahood Dhulmahante Faqashini iyo Madhibaan iyo guud ahaanba inta degta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garab buuxa, lixaad buuxda ayay la garab istaageen. Waxaa kaloo xusid mudan in sidaa oo kaleetood maalin kasta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ciidamadu sidaa ugu sii daldalmayaan ee meel la kala istaago lala yahay. Odaygii Muuse Biixi yahayna ou quus taagan yahay. Dabadeeta markii uu arkay waxaa Laascaano saas loo soo tubay ee afgalaas kaliya saa u qotoma ee jamaahiirta SSC maalinba maalinka ka dambaysa sidaa loogu soo qubayo, sidaa loogu soo qubayo, kuwaa inta lagu rido maamulka Muuse Biixi wallaahi uquba dheeraatay ayaa laga qaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay jamaahiirta SSC maatida yaan la meydgaraacin, warkooda halkaas ayaan uga baxayaa. Aan u soo gudbo, dowladdii Itoobiya ayaa gacanta ka taagtay guud ahaanba waanwaan ay ka dhex samayso maamulka Muuse Biixi iyo jamaahiirta SSC oo maalmihii ugu dambaysay ay waanwaan nabadeed ka dhex wadeen, xabadduna ay sidaa aawadeed u istaagtay. Wax kasta ee ay ka dhex wadeen halkaa ee ay lahaayeen colaadaa sokeeya ha la damiyo, horta waa lagu guul daraystay. Sababtana waxaa iska lahaa Muuse Biixi oo diiday inuu ciidamada dib u raro. Maadaama Muuse uu diiday inuu ciidamadaa dib u qaado oo dabadeeta la wada hadlo oo nabaddii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii halkaa sidaa loogu soo dabaalo oo deris wanaaggii iyo ehelnimadii ay dib u soo laabato, reer Laascaanoodna go'aankoodii in ciidamada la qaado ahaa way ku adkaysteen. Meeshana waxaa ka soo baxday eber iyo eber, eber iyo eber. Go'aankaana iyo waanwaanta iyo walaaltinimada iyo dhexdhexaadinta iyo xal nabadeed ee meeshaa laga gaarana waa lagu guul daraystay. Dhanka kaleetood garaadada SSC ayaa wacad ku maray soona jeediyey maamulka Somaliland inuu xaduudka ka tallaabo, xaduudkaas oo aan ahayn xaduud beenaadka uu sameeyey dalkii Ingiriiska ee dhulkaa gumaystay, kaas oo ay ku sheegeen inaan Ingiriis dhul Soomaaliyeed sii karin maamulka Muuse Biixi, dadna aanay dad u dhici karin. Asalkii 1884 halkii la kala joogay inay dib ugu laabtaan haddii ay rabaan maamulka Muuse Biixi walaaltinimo, Wada jir iyo wax wada qaybsi. Sidaana waxaa ku istaagay wax walba ee halkaa laga sugayay. Sidaa aawadeed saacad kastana waxaa la filan karaa halkaa inay maartu ka qiiqdo oy xabaddu ka dhowkaanto, Muusena oo xasuuqiisii bilaabo, jamaahiirta SSC na ay mar kaleetood haraati iyo laab dabada ka geliyaan ciidanka Muuse uu soo qalday. Waxaad arki doontaa maalma dhow hubka laga soo rarayo Hargeyso, hubka laga soo rarayo Boorame, hubka laga soo rarayo Saylac, Burco, oo maalmo dhow la dilifaajinayo magaalada Laascaanood oo toban toban loo qaniimaysanayo, haddii Allaha awoodda le ogolaado, haddii aan laga dayn shacabka masaakiinta ah oo la duqaynayo, la dhacayo, guryahooda la duminayo, loo awood sheeganayo, laysmidayo tabarta. Taa markii aan ka soo gudbo, maantay taariikhdu waa 16, 16-ka Maarso, berri dambo oo bishu ay 18 tahayna maalin Sabtiya ku beegan. Waa maalinkii loo ballamay bannaanbixii la isku dhaarsaday ee jamaahiirta SSC ay ku dhaarteen bannaanbaxaasi in aanay dhici doonin. Maamulka Muuse Biixi iyo inta taageertana ay sheegtay inay isku habar wacan doonaan ee magaalada London ee cariga Ingiriiska, xarunta baarlamaanka ee halkaa ku taallo, ay hortooda soo istaagi doonaan. Ayadana taariikhda ka qormi doonto iyo halkaa waxa ka dhici doona, reerka lagu kufsan doonana waxa naga xigaahi waa maantay iyo berrito, insha Allah. Waxaan sugnaa wixii halkaa ka dhaca. Waxaan leenahay maamulka Muuse Biixi iyo jamaahiirta SSC ayagana Ilaahay birtooda biyo ha ku kala shubo, Ilaahay birtooda biyo ha ku kala shubo, inkastoo ay yihiin xaq u dirir naftooda iyo maalkooda deegaankooda difaacanaya iyo maamul duulaan ah oo baadil ku socda, shacab masaakiin ah inuu dhaco, inuu dilo, inuu xoog sheegto, inuu hantidooda burburiyo, inuu haldoorkooda dilo, qariyo, usoo tafaxaytay ay kala yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay inta saxanna ha u hiliyo oo Ilaahay ha guuleeyo, inta qaldanna Ilaahay xaqa ha tusiyo, inta qaldanna Ilaahay xaqa ha tusiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta oo meelo fog fog kala gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac kusoo dhah, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya.